Okay, waa Axmed Faarax Xuseen Axmed Dirir iyo casharkii afraad ee HTML and CSS course. Casharka maanta waxaanu kaga hadlanay laba mawduuc oo la yidhaahdo sida paragraph loo sameeyo iyo sida loo sameeyo line cusub. Okay, mathalan kana practicalka casharka hore ku sameeyey uu ahaa, iga tir. Mathalan waxaan sameynaynaa laba paragraph. And this is the first paragraph. Okay, this is the first paragraph. Then let's copy this and say paste, sorry, say paste. Okay, say paste another time. Okay, iminka hal sentence waxaan sameeyey, just paragraph. Kan waxaan u qaadanaa maxay? One paragraph. Okay, hoos baan u degaynaa, waxaan sameynaynaa second paragraph. Waxaan leenahay this is the second paragraph, okay, of the page. Then, sorry, what happened here? Okay, then kan baan koobiyeynayaa. Maxaan sameynayaa? Dhowr koobi baan ka sameynayaa saan mathalan uu igu noqdo hal paragraph, hal paragraph uu igu noqdo oo maxaan ku rahdaa yaro qurux badan. Okay, mar kalena copy. Waan gartay. Iminka marka haddaad halkan fiiriso, waxaan haysanaa laba paragraph, two paragraphs. Okay, two paragraphs. Labadan paragraph iminka ba waxa dhacaan fiirin. Hadda laba paragraph baan qortay, tusaale ahaan baan uga jeedaa labadaa paragraph. Boqolaal paragraph baad qoranaysaa, waxaad doontaad ka qoranaysaa, laakiin iminka tusaale ahaan baa uga jeedaa. Iminka labadan paragraph aan qoray, haddaan iminka save gareeyo, maxaa dhacaya? Aan web pagekii tago, aan refresh idhaahdo, muxuu sameeyey? Labadii paragraph ee aan halkan ku qortay, aan halkan maxaan ku rahdaa spaceka u sameeyey, muxuu isagu sameeyey? Dabada iskugu xiray, dabada iskugu xiray. That's the problem marka, because ma fahmayo. Paragraph markaan rabna inaan sameyno, waa inaan code isticmaalno, tags waa inaan isticmaalo. Halkan paragraphka baan iska qornay, waxba mayna isticmaalin. So paragraph saa u samayso, waxaa la yidhahda waxaad isticmaalaynaa tag la yidhahdo b less than sign b greater than sign. Then waxaad tegaysaa meesha aad rabto inaad paragraphkaas uu ku joogo ama paragraphkaas oo ku xirto. Kabacdina waxaad ku xiraysaa taggii b, maxaan ku rahdaay, aynu furnay baad ku xiraysaa. Inta marka maxay noqonaysaa? One paragraph. Paragraph kalaad tegaysaa, maxaan ku rahdaayey, isna waxaad leedahay, waxaad furaysaa tag cusub, isla markaana taggaas b. B macnaha waxay u taagan tahay paragraph. B maxay u taagan tahay? Paragraph. Okay, hadda aan fiirino waxa dhaca marka aan save garayno. Waxaan leenahay say save. Waxaad tegaysaa browserka, waxaad leedahay refresh. Now muxuu sameeyey? Laba paragraph oo maxaya saxa. Marka haddaad halka qorto, maxaan ku rahdaa, 100 space haddaad doontid deg, haddaad doontid 10 space haddaad doontid hoos u deg, waa same. Isaga wixii halkaa ku qor wuxuu u fahmayaa waa hal line buu ka dhigay, waxaba maxaan ku rahdaa sanka iskugu xiraya. So marka paragraph markaad rabto inaad samayso, waxaad samaynaysaa waxa weeyaane, waxaad samaynaysaa taggaasaad isticmaalaysaa, ayaa isticmaalaysaa. Maxaad isticmaalaysaa? Less than b oo paragraph u taagan, then greater than. Waa maxay? Waa opening tag, waa meesha tag ka bilaamayay. Then waxaad tegaysaa meesha paragraphkaasi marka ku dhammaado, waxaad qoraysaa marka less than forward slash b greater than oo ah ending tag ama closing tag. Paragraphka xigana sidoo kale. Taas waay marka uu soo saarayo laba paragraph oo kala gedisan. Mathalan marka halkan waxaan rabaa, say this is the paragraph, first paragraph. Halkaa markaan joogo, labadaas 10 sentence hortooda ama sentenceka koowaad hortiisa, waxaan rabaa Inaan line cusub bilaabo oo hoos u dego. Okay, ana mathalan halkan taago, this is the first paragraph and then line cusub. Okay, then aan fiirino, maxaan ku rahday, save aan idhaahno, waxa dhacaa. Hey, war maxaa dhacay? Refresh yiraahd, refresh ku celi, waxba maba dhicinba, total wax isbedelay ma laha. Oo maxaa dhacay? So aniga halkan yiri space iri maaha. Marka halkan eeg, line cusub halkan markaan qorayo maxaan sameeyey? Maxaan ku rahdaa, line cusub baan bilaabay, laakiin halkan ma fahmayo, because sidoo kale line cusub markaad bilowdo, space inaad tirahdo halkan line cusub ka bilowdo, isagu ma fahmayo. Waa inaad isticmaasho special keyword tag la yiraahdo greater than less than br space forward slash, sorry, forward slash, then maxaan ku rahdaay, greater than. Taggan baad isticmaalashaa meesha. Marka tagga aad geliso, line cusub buu bilaabaya. Marka aan fiirino, marka save aan idhaahno, aan ku noqono, maxaan ku rahdaa, browserka, say refresh dheh. Now maxaa dhacay? First sentence markuu bixiyey muxuu sameeyey? Line cusub buu bilaabay. Okay, br marka waxay u taagan tahay break, macnaha jabi line ka weeyaan ama line cusub bilow. Okay, kan marka waxa weeyaan isna hadan doona ku samayn karaa br space forward slash then greater than. Haye, kana igu samee, halkana geli, maxaan ku rahdaa, br forward slash greater than. Kuddi waxaan rabaa inuu uu, maxaan ku rahdaa, line cusub uu ka wada bilaabo, markuu hal sentence dhameeyaba uu geliyo line cusub, forward slash greater than. Okay, then ka ugu dambeeyana ku xidh, waxaad tirahdaa less than br space forward slash greater than. Then intanan maxaan ku rahdayey, aan save gareeyo, ku noqo, maxaan ku rahdayey, then muxuu sameeyey? Line-kii oo dhan mid kasta markuu dhex uu dhameeyo waxaan gelinay tag br, hoos buu u jebiyey, maxaan ku line cusub buu ka bilaabaya. Marka paragraphka cusub sidoo kale maxaan ku rahdaa, waxaad ku samaynaysaa oo ku wada samayn kartaa br forward slash greater than. Then halkana ku samee br space forward slash greater than. Okay, less than br space forward slash then greater than. Then save dheh. Kabacdi waxaad tegaysaa pagekaagii, kana muxuu ka dhigay? Beautiful paragraph. So iminka marka maanta waxaan baranay sida loo sameeyo paragraph iyo, maxaan ku rahdaa, line cusub loo bilaabo ama line break waxa la yidhaahdo, oo maxaan ku rahdaa, line cusub loo bilaabo. Mahadsanid, la soco casharka dambe.